Guddida qandaraasyada qaranka Somaliland ayaa degmada Sheekh ku qabtay tartan loo galayay dhisme deer loo samaynayo jaamacadda degmada Sheekh oo hore madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu dhagax dhigay jaamacad ay yeelan degmadaasi Sheekh. Deyrkani ayaa waxa uu noqonayaa barbilowga koowaad ee dhismaha jaamacadda dowladeed ay yeelan doonto degmadaasi Sheekh. Maayirka degmada Sheekh Ibraahim Cabdilaahi Cabsiiye, gudoomiyaha guddida dhismaha jaamacaddaasi Cismaan Xaashi oo iyaguna munaasabadda tartankani lagu daahfuraya ka hadlay, waxay la dardaarmeen shirkadaha ka qaybgeli doona tartankani.
Hawsha ku furaysa kuna soo gebagabayn doona sida aynu ka rajaynayno. Waxaan leeyahay soo dhowaada, degmada Shiikhna ku soo dhowaada. Waa markii u horraysan arkayo guddida qandaraasyada qaranka ah oo ilaa heer degmo hawshooda soo gaadhsiisay. Taariikhda waanu ku qoraynaa.
Kolley riyooyin fara badan oo aynu niyadda ku haynay in badan oo ahayd in jaamacaddaasu dhisanto ayaad mooddaa maalinba in stab inaynu qaadayno. Maanta riyadii ko waxaynu inaynu dadkii kala saarayno. Insha Allah markaan kala saarno waxaan arki doonaa jaamacaddii oo dhisantay oo socotay. Arrintaasi kolley waa riyo.
Maxamuud Axmed Xirsi oo ah xubin ka mida guddida qandaraasyada qaranka ayaa isaguna ka warramay mashruucan iyo muddadii uu soo socday.
Dee degmo qiimo badan oo marka horeba aqoonta ku suntanaydna Ilahay idinkiisa oo laga dhisayaa. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa xilligii ololaha uu ku jiray jaamacaddan ballan qaaday. Mar labaad oo uu Sheekh soo marayna isla isagaa dhagax dhigay. Ilaahay idankiisa maanta annagoo madaxweynihii matalayna nana waa annagan degmada Sheekh joogna ee maanta jaamacaddii madaxweynuhu dhagax dhiguu ballan qaaday hirgelintiinu soo furina, annagan maanta talaabada koobaad fulinayna. Runtii ee waa jaamacada communitiga iyo dowladdu labadaba dhinacyada hayaan, darafyada hayaan.
Intii xukuumaddan madaxweyne Muuse Bixi jirtay ayaa guddigan qandaraasyada xoog u dhaqaaqay. Intii ka horraysay wuxuu iska ahaa shaqadiisu may badnayn. Ilaahay wuxuu inoo sheegay calafkaad leedahay ee halkaa kuu maraya inaan cidina kaa qaadi karin. Qabyaalad lagaagama qaadi karo, qolo lagaagama qaadi karo, si kale lagaagama qaadi karo. Marka kiina helaana wuu helay oo waxaa looga gudbay.
Gudoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka Somaliland Nuux Maxamed Xuseen oo isaguna goobtaasi ka hadlay wuxuu si rasmiya ugu dhawaaqay shirkadda ku guulaysatay tartankani.
Shirkadood, sagaal shirkadood baa soo xaadiray. Saddex shirkadood way habsaameen. Waxaa shortlist-ka galay saddex shirkadood: Muuqdheer Construction Company, Engineering Service Company, Almis Construction Company. Waxaa ku guulaystay qandaraaska dhismaha dayrka jaamacadda Sheikh Muuqdheer Construction Company. Muuqdheer waxaanu kula dardaarmaynaa inay dhismo tayale ay u dhisi doonto qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Qaar ka mid a shirkadaha u tartamayay dhismaha deyrkani ina ay sameeyaan oo aanu nasiibku u siinin ina ay iyagu ku guulaystaan dhismaha deyrkani ayaa waxay u hambaliyeeyeen shirkadda ku guulaysatay ina ay dhisto.
Uga baryayna shirkadda Muuqdheer ayaa estimationkii ugu dhowaatay, waanu hambalyeyn. Sagaal shirkadood baanu meeshan ku nimi, hambalyaanu leenahay.
Waxa aanu halkan ka rajaynaynaa haddii aanu hello inaanaan mafac ka doonayn, inaanu magac ka doonno, CV ka doonayno jaamacadda Sheekh ayaa dhisay hebel. Haddii aanu weynana waxaanu mafac noo ah in helay aan ugu ducayno.
Waa injineer Shaafici Cabdiqani, ka socda shirkadda ESG. Waxaanan ahayn saddexdii shirkadood ee shortlistka ku soo baxay ee la tartamay Muuqdheer. Runtii waxa weeyaan waxaa ka dhacay tartankii ugu transparentsanaa amba ugu cadaaladda badnaa ee abid ay qabato guddida qandaraasyadu, because of marka hore selling price la soo qoray ayaa lagu tartami jiray, taasoo tuhun badani uu nagu jiray. Laakiin waxaan odhan lahaa dadaalka xaga ka sii wada guddida qandaraasyada, aad baan uga hambalaynayaa. Sidaana waa systemkan anu ku kalsoonnahay.
Mas-uul u hadlayay isaguna shirkadda ku guulaysatay dhismaha deyrkani ina ay samayso ayaa waxa uu tilmaamay ina uu nasiib ku helay isla
Jaamacadda gacanta ku haysa. Marka saddexaad waxaan u mahadnaqayaa shirkadaha reer Somaliland aanu wada tartamaynay. Waxa weeye qadaraaska annaga ku guulaysanay. Waxa weeye waxaanu doonaynaa shirkadaha iyo guddiga qandaraasya qaranka iyo guddiga gacanta ku haysaba, waxaanu doonaynaa in loogu duceeyo inuu Ilaahay nagu asturo, Allah awoodana nagu asturo. Waxaanu doonaynaa CV inaanu kala tagnay. Waxaan kuhi ka dooni mayno inaanu lacag kala tagnay, inuu CV kala wanaagsan kala tagna baanu doonaynaa.
Mubaarig Nirig, telefishinka caalamiga ee Sahan TV, degmada Sheekh.